Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, asxaabteyda qaaliga, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan.
Anigu caayan u qaatabe. Hooyadaha siinaya.
Maanta waxaan joognaa maqaayadda ugu shidan Hilaac UK oo ah meel aad iyo aad u qurux badan.
Nale anana caanaysa. Way xanaaqay. Dhig. Deegaankayga waaye.
Waxaa ila jooga Burhaan. Burhaan, hay.
Waa ku salaamay.
Warkiisii.
Lii life.
Haddii lagu arka baniyo.
Saaxiib, waa kanaa.
Waa lagu waayay.
Intay ka shidan tahay.
America inta ka waran niyo?
Shaqo iskuma intaa fiican.
Yaa madaxweyne cusub aad doorateen aan maqlay.
Yes.
Joe Biden.
Ah.
Trump xilkoos kula jinayo, maxaa ka leedahay?
Harantiya looga saaraa. 3 bilood haystaa.
3 biloodna.
Ah.
Ee annaga waxaa arki jirna markii madaxweyne aan dooranaba hal wiil kadib aa lagu wareejinaa.
In hore la Maraykanka January bisha koowaad sanadka cusub kowdeeda aa la kala wareejistaa xilka.
Laakiin 20-ka laga dhigaa hadda.
Maya, 20-ka madaxweynaha dabaaldegiisa waay.
La dabaaldegiisa waa meel.
Dhaarinta maalinta la dhaarinayo waay.
Sax.
Laakiin January 1st guriguu ka guuraa.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka intuu aqalka cad ku jiro isaga muxuu qabanaa marka xukunka Joe Biden ma ahayo mise ahayo markaas?
Hadda saa hayo.
Isaga ahayo.
3 biloodaa u dhiman, haa.
Ha, weli lagama wareejin.
Wuxuu qasi kara waa qasaa. Waxuu qaadaya.
Oo shuutara ah aa u joogaa la.
Afgami baa ka dhici raba Maraykanka.
Shuutaro waa haystaa la.
Ya.
Waxaas waa iska booto Soomaalida hayo.
Okay, asxaabta, galabta waxaan joognaa Hilaac UK aan joognaa. Waxaa waaye maqaayad aad iyo aad u shidan. Waxaa waaye magaalada Muqdisho waa dhismatay.
Aad iyo aad.
Dadka qurbadana waa kusoo bateen.
Kusoo bateen.
Waxaa nila wadaagaa sida galabtii maqaayadda loogu qaxbeeyo. Dad badana imaado oo kala duwan oo lamaanaa imaanayo, qof caadi iska imaanayo oo single iska ah.
Keli keli.
Abwaanka.
Single mother haddaa waa imaanaa, abo waa joogaa, dad badan waa joogaan.
Soo waday.
Abwaanka waxaa waaye.
Markaad tiraa single mother, cagadaab maa ka wadaa?
Cagadaab waxaa waaye.
Ninka dhahay single mother ah maxaa? Single father ah.
Ushaa kortaa.
Mother ku sii daayay. Haddana ataa quusita taqsay.
Waatana asxaabta, maqaayadda galabtii sidaana loogu baashaalaa. Abow in the house. Waxaan tusaa magaalada Muqdisho sida loogu raaxaysto. Dabaqyada waataa meeshaasa ujeedin, waxaa waaye Bakaara waaye. Dabaqyadaas caasimadda oo shidan Bakaara waaye. Mujeediino waa nii soo dhaweynaa, zoom aa nii soo dhahaa. Waa tahay magaaladii Muqdisho waaye, sidaasay u shidan tahay. Galabtiina sidaana loogu sameeyaa maqaayadda. Waa Hilaac UK vlog waaye. Marka saan waaye galabtii, dadka saan waaye, shaqooyinka saanaa loo qabtaa. Asxaabta waa kuwaan, Hilaac UK waatanaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan oo dad badan ay joogaan. Ujeediino, qaybtanna waa qaybtii hoosta VIP da oo dadka aadka uga cabaan. Meeshaasna waa meeshii loogu talagala waaye. Jaranjarantaada waa jaranjartii laga soo kori lahay. Marka meeshaana lagu sameeyaa kafeega. Baraad maxaa lagu sameeyaa inta ka magaciisa? Kumishin miya? Kumishini kafeega lagu sameeyaa miya? Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kana wadanka saana u dhismay. Wadanka waxaa saan u maalgashanayo qurba joogta waa dadkii qurba joogta keena nashqadahan. Galabta sidaana loo fadhiistaa. Marka dad badan ayaa wadanka saan u maalgashanayo. Tiimkayga waa kuwa asxaabta galabtaas la joogno. Hay Cagadaab, maadaama single mother tahay, yaa maxaa leedahay asxaabta?
Wallaahi waxaan leeyahay asxaabta waxaan
Haa. Brother, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Kal iyo laba.
Marka ugu horeysa oo kaamera gashay miya?
Maya.
Hay.
Badanaa shaashada ka dhex muuqday.
Hay.
Inta hadda macnaha Soomaali meel walba joogto, waxaan isleeyahay inta ku taqaano waa yartahay.
Maasha Allah.
Hase yeeshee erey isoo jiitaa jira, maadaama saaxiibkay adiga abow aa uga dhigteen erey single mother ninkan tay, macnaha bini aadamka sideeda hadal hafyo lagama waayo.
Si fiican.
Ninka waa simbirriixday meeshii la saxa laga rabayna ka hora uga dhigteen, waa u geliseen.
Si fiican.
Ereyga single mother marka waxaa iska leh dumarka.
Okay.
Waa ka noqotay. Waxaana leenahay dhalinyarada dhan ay daawatay ereygaasi waa mistake dhacay waaye.
Single mother macnaha ereyga waxaa waaye naaga loo isticmaala miya? Oo garoobe.
Oo garoob waay.
Ninkan garoobaad ku tilmaamay.
Father single mother ahayo dhahay.
Cagadaab baa soo soga.
Kaala kaala cagadaab. Arag quruxdeeda.
Waa tusay magaalada quruxdooda, waa tusay.
Waxaan u imaanaba annaga meeshaan. Liibaano. Waxaan waa fiiri.
Sheeg horta.
Xamar see u dhismayso.
Zaid kali laba u dhismaysaa wallahi Xamar.
Keliya.
Geedo qurux badan, laakiin magaalada Yurub camal ay noqonaysaa yaa.
Yurub.
Maasha Allah.
Ya.
Yurub waxaa waaye cunto fresh ah, hawo macaan.
Oo ka hali arag.
Haa, waa dhididee maanta oo dhan caafimaadkaaga.
Mis leedahay waddanka waxaa maalgashanayo dadka qurbaha ka yimaadeen?
Dadka qurbaha ka yimaada waddanka waa u dhisay.
Nashqadaha ay ka keeneen mo.
Haa, waddankooda dhisanayaan.
Sax.
Waddan kaloo shisheeye soo arkeen.
Si fiican.
Oo jidka haddaa qashin ku turo dadkaa ka qaadaya.
Maasha Allah.
Yacni wadaniina. Marka annagana intaa imaanay waddankan inaan nadiifsano.
Maasha Allah.
Waa rabnaa.
Waxaan rabaa Burhaan Axmed Salaad.
Siyaad.
Burhaan Axmed Siyaad aan iraade, maadaama qurbaha aad ka soo laabatay, maxaa dalka kusoo kordhisay?
Wallaahi wax aan ku soo kordhiyey male, lafeegan kale.
Maya, hadhiil
Iyo dadkaygaa soo salaamsay.
Waxyaaba badan baa kusoo kordhisay.
Waddankayga waa xayeysiiyaa dadka asxaabteyda inay yimaadaan ay maal gashtaan waddankooda, ay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan.
oo
Aan ku encourage gareeyaa ama aan yani maxaa la dhahaa encourage, waxaa la dhahaa ku dhiirigelin.
Ku dhiirigelin.
Haa, aan ku dhiirigeliyaa.
Masha
Ma fahantay? Marka waa soo soconnaa, marka hanala yaabnina.
Okay asxaabta, qaybta hoolkaan tegaynaa hadda, aan isla socon. Okay asxaabta, hadda waxaa aadaa qaybta hoose aadaynaa. Aan isla socono, soo soco kaamirmaankiisa Cagadaaf. Kaamirada yahay saaxiibkii Cagadaaf.
Haye.
Yo, London inaad joogto mukuleeto saaxiibkii.
Caadi maaha inaba meeshaan.
London inaad joogto mumalayso.
Wallaahi meeshaan London waxba uma taqaanaa dhihi lahaa Liibaanow.
Goobtan waxaa waaye goob loogu talagalay asxaabta.
Haye.
Ma fahantaa filaa?
Aad iyo aad.
Waxaa taalo afar kursi. Kuraastana waxaa waaye dadka tiimka oo kaleeto iyo dadkii isku gaarka ah oo hawshooda gaarka u wataan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye maqaayadda magaceeda waxaa leeyahay Hilaac UK. Waxaa waaye maqaayadda hadda ugu shidan. Qayb waxaa waaye waxay leedahay baashaal, qayb weli leedahay, qaybtii oo hal mar ninkeen saaxiibkii Caga Dahab maanta. Kaamirmaankeyga waxaa waaye Caga Dahab Show, channelkiisa ha lagu yaaco.
Aad iyo aad.
Sorry, naceli, waxaan soo galnay qaybtii oo musqusha. Ila soo soco Caga Dahab waa cameraman professional eh.
Aad iyo aad.
Ha lagu yaaco.
Subscribe, like, share, comment.
Caga Dahab ha lagu yaaco, saaxiibkey professional waaye.
Horta Liilifow, waxaan hilmaami karin gurmud hadda ka hor gurmudka xoog faraha badnaay ee aad fidisay.
Si fiican. Maasha Allah.
Kadib markii aan share out fara badan aan codsaday oo la iiga soo jawaabi waaye.
Maasha Allah. Horta dhib ma lahan, waxaas hadda waa laga baxaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan ku jirno Hilaac UK, aan meeshaan rabno wax ka duuban karno, aan kalsooni la siiyo.
Maasha Allah.
Meelo qaar waxaa jiro waxaa lagu dhahaa ha duubin. Meeshaan looma ogola. Meeshaan saan waay, laakiin waxaa fiican qofka mar walbo in la siiyo meesha uu duuban karo.
Aad iyo aad.
Haddii aan quruxda maanta waddankii soo bandhigo oo idinkanii soo bandhigo, waa wax aan dadka kaleeto ay daawanayaan oo hadhow ay u imaanayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa waddanka inaad si kale u fahansan tahay oo si qaldan wax lagaaga sheegay.
Aad iyo aad. Bal hoolka- Bal hoolkana soo tus.
Laakiin si qaldan maahan. Nakeen marka inta loogu diraa holka. Come here. Terus, terus, terus. Waa duuda. Brother, Soomaaliya joogtaa. Macnaha Yurub baa umaleynay, Soomaaliya meesha saane. Meesha ugu shidan waa geeska Afrika joogtaa. Soo kor. Macnaha Muqdisho waxay noqotay sidii hore lagu yaqaanay.
Waan gartay.
Waa fahantaa filaa? Magaalo madaxdii lagu yaqaanay. Haye, soo gal. Soo gal kamerada. Waa ujeedaa.
Aad.
Waxaan soo galnay qaybtii hoolka xafladaha, aroosyada iyo siyaasiyiinta musharaxiinta inta loogu bandhigo.
Aad. Aad.
Soo soco marka. Kaamirmaankayga maanta waxaa waaye
Cagadahab Show.
Show. Marka waxaa mar walba rabnaa marar qaar afaloogi soo sameynaa.
Sax.
Marka waxaan jeclaysanay Maadaama waddanka sii horumarayo oo sii qurux badnaanayo u ekaanayo sida Yurub oo kale. Waxaan soo marnay marxalad xun aan soo marnay, laakiin hadda waxaan ku jirnaa marxalad aad iyo aad u fiican.
Waa gartay.
Qaybtan waxaa waaye marka qaybta hoolka waaye. Qaybtan waxaa waaye qaybta hoolka waaye. Aroos waa ku dhigi kartaa.
Waa masraxi.
Xaflad kale waa ku dhigi kartaa, dhalasho waa ku dhigi kartaa, ma fahmino? Meesha hadda musharaxa ku dhigan, musharax xildhibaan ku dhigan. Hadduu rabo xildhibaanka inuu maanta wax qabsado, waa qabsanaa. Sameecadii abuu heesaa Sharma Boy laga daari jiray oo waalidaayeen. Ma fahantaa filaa? Marka waddanka waa sidaan.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay asxaabteyda meel walba aad joogtiin, maanta waxaan ugu talagalnay inaan ka sameynayna UK vlog, vlogaas oo ah in waddankeena uu horumaray.
Aad iyo aad.
Hay.
Aad iyo
Waxaan aad ugu faraxsanahay in meel walba aan duubi karo, aan laga celi karin.
Free aad tahay.
Haa, sababtoo ah adduunka waxaa waa meesha rabto waad duubi kartaa.
Maasha Allah.
Laakiin dad qaar aa ku dambeyso inta aad duubi, inta aad yeelin, saas maa. Laakiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waa Hilaac UK meesha ugu shidan waa UK. Markaa maqashid maxaa kugu soo dhacayo? Britain aa kugu soo dhacayso, Ingiriiska.
Yurub.
Yurub macnaa Ingiriiska waa London. Maamna UK aa isku dhaha marka. Waa magaca guud.
Aad iyo aad.
Marka Ingiriiska aa kugu soo dhacayso. Waxaa marka Ingiriiska maa joogtaa? Ingiriiska maaha. Xamar lay joogtaa, Soomaaliya. Hey, hey.
Aad iyo aad, adeeg kuu taallaa.
Adiga ku taalla abo. Xamar waxaan leeyahay, Xamar waa imaan kartiin. Fariin waa afaantino.
Aad iyo aad.
Xamar ha lagu soo yaaco.
Hala soo yaaco. Nasiino iyo hawo qurux badan.
Kaale aragay.
Aad iyo aad.
Haddaad u baahatid xaflad, aroos, dhalasho, kulli taa keenaya.
Maasha Allah.
Waa fahamtino?
Aad iyo aad.
Okay asxaabta, ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Waxaan joognaa maqaayadda Hilaac UK, waxaana ka joognaa magaalada Muqdisho. Waxaanay tusaynaa hal mar cameraman saaxiibkii Cagagaab aa cameraman yahay. Sida magaalada maanta oo baabuurta ay ugu socdaan, magaalada maanta qurux badan tahay. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waxaan rajeynayaa dadka waddanka jecel haddii oo hadalkeennii soo gaaraya mid kalaale noqda zaa'id sabaxankaa jiro. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin nabadgelya asxaabta.